Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaal aan waxba leesku reeban ayaa saakay ka qarxay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ayay ka dhex bilaabatay. Ciidankii Lafta Gareenna magaalada ayay kaabiga ku hayaan oo waxay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan. Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin ayaa si toosa ugu dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Waxa ugu weyn ee leesku haystana waa uun doorashadii iyo sidoo kale hanaankii loo mari lahaa. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayaa isku dira ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Shariif Xasan iyo Aadan Madoobana hadda si toosa ayay iskugu bareereen. Intaanba la gaarin ciidankii Lafta Gareenna iyaga dhexdooda ayay xiisadii ugu cusleed ka taagan tahay. Hub uruursi iyo sidoo kale kala gurasho ayaa ka bilowday gudaha Baydhabo. Ciidankii Lafta Gareen iyaguna waxay u diyaar garoobayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khilaafka ka dhex qarxay labada nin ee kala ah Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan. Dagaalka oo hawada isku sii shareeray iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo quus taagan ayaan warbixintan kugula wadaagaya. Ciidanka Lafta Gareen iyaguna waa soo rogaal celiyeen, magaalada banaankeeda ayayna ka wadaan abaabulka iyo isku dibaridka ciidankii ugu badnaa oo maleeshiyaada oo u diyaar garoobaya inay gacanta ku dhigaan 48-da saacadood ee soo aadan magaalada Baydhabo guud ahaanba. Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe labadaba in gacanta lagu dhigo ayay qarka u saaran yihiin oo ciidankii Lafta Gareen ayaa diyaar garoobaya, laakiin iyagu waa isku maqan yihiin. Nin walbana waxa uu leeyahay aniga ayaa hogaamiye ka noqonaya Koonfur Galbeed, bedelayana Lafta Gareen. Aadan Madoobe waxa uu ku doodayaa doorashadu waxay noqonaysaa mid gacantaaga si aysan xildhibaanadu ii khiyaanin, sidoo kalena Shariif Xasan aysan waa ugu codaynin. Halka Shariif Xasan uu leeyahay doorashadu waxay noqonaysaa mid si toosa loo codaynayo oo aan la arkaynin, sidoo kalena doorashadii ka dhacday teenada Afisyooni 2022-kii mid lamida ayaa dhacaysa, si xildhibaanada ay u khiyaanaan Aadan Madoobe anigana ay codeeyaan. Halkaasi ayaa la kala taagan yahay, iyaga dhexdooda ayayna ka bilaabatay. Lafta Gareenna dhoosha ayuu ka quslayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan meeshii ugu dambaysay ayay kala gaareen, waxaana lasoo warinayaa iyaga dhexdooda inay ku dagaalamaan Baydhabo inay suurtagal tahay. Ciidanka Lafta Gareen fursaddan iyagoo ka faa'iidaysanaya waxaa suurtagala inay gacanta ku dhigaan. Adiga ma kula tahay ciidankii Baydhabo laga eriyey inay gacanta ku dhigi karaan iyagoo khilaafkan ka faa'iidaysanaya? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like noo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo xiisad, hub urursi, kala gurasho iyo dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka taagan. Aadan Madoobe oo ah saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Koonfur Galbeed ayaa wajahaya caqabado waaweyn. Ninkii ugu halista badnaa ayaa doorashada ku haysta, waana ninka loo yaqaano Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inkastoo xisbiga uu ka tartamaya Aadan Madoobe uu ka xildhibaano badan yahay xisbiga Shariif Xasan, haddana iskuma kalsoono oo ninkani waa nin mucjiso ah. Horey ayaa loo yaqaanaa deegaanada, horey ayuu madaxweyne uga soo noqday, meel dheer ayuu ka keenay. Dadkuna waxay aaminsan yihiin inuu ka wanaagsan yahay ninka la yidhaahdo Shariif Aadan Madoobe oo wax noqon karo ama Villa Soomaaliya uu iska dhicin karo. Aadan Madoobe waxa uu ku doodayaa doorashadu waa inay noqotaa gacantaag si aan mid mid ugu arko xisbiga JSP xildhibaanadiisa. Shariif Xasanna waxa uu leeyahay doorashadu waa inay mid hoose noqotaa, waa in qofku warqad soo qaadaa sanduuqa uu ku ridaa. Haddii ay doonaan xildhibaanada JSP markaas dhammaantood waa ka codayn kara iyagoo isku hoos gambanaya. Tusaale ahaan 50-ka xildhibaan 30 ka mida Aadan Madoobe ayay u codaynaysaa, laakiin 20 ka mida waxay u codayn kartaa Shariif Xasan. 20-kaas iyo 30-kaas marka laysku daro lama garanayo kuwa ka codeeya Aadan Madoobe iyo kuwa uu codeeyey. Waa isku dhex darsamaya, isku dhex qaris ayay noqonaya. Lacagtana labada dhinac waa ka wada dilayaan, maadaama Aadan Madoobe ay dadka deegaanka u arkaan nin aan keligii meel istaagi karin, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu jeebka ku wado. Ciidanka Lafta Gareen ayaa abaabul iyaguna ka bilaabay duleedka Baydhabo saakay. Ujeeddadu waa inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga oo ay cer iyo dhul ka weeraraan Baydhabo ayna gacanta ku dhigaan, sababtoo ah haddii ay fursaddan dagaalka ka dhex qarxay Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan waa ka faa'iidaysan karaan ayaa la leeyahay. Shariif Xasan waxa uu leeyahay haddii aan anigu madaxweyne noqonayn Lafta Gareen ha soo laabto. Ninka la yidhahdo Aadan Madoobena aniga waxaan hayn madaxweyne ma noqonayaan ayuu leeyahay. Halkaas ayaa la kala taagan yahay. Mar walba iyo daqiiqad kasta waxaa suurtagala dagaal toosa inuu labada nin ka dhex bilowdo.
Dagaalkoodu ama loolankoodu labada nin hadda ma bilaaban, 2010-kii ayuu soo bilowday, ilaa iyo hadda waa isdaba taagan yihin. Shariif Xasan waxa uu taagan yahay guddoomiyihii baarlamaanka ayaad ku fadhisaa, leeskaga haramaayo, kursiga halkan yaalla aniga ayaa hogaamiye ka noqonaya. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay Aadan Madoobe ayaa ii noqonaya, ileen kuma kalsoonaan kara Shariif Xasan, qofkuu doona ayuu dhisi karaa. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay ama qasaba in Aadan Madoobe oo xildhibaanka ama uu noqdo guddoomiyaha ama aan idhaahdee hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee bedelaya Lafta Gareen, kursigii uu ka kacayna si toosa ugu fadhiisanaya. Haddaba aragtidaada inala wadaag daawade, muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maxay ka dhigan tahay xiisadda inta aanba la gaarin Lafta Gareen ka dhex qaraxday Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo isku dhinaca, iyo Shariif Xasan oo deegaanada Koonfur Galbeed awood ku leh, sida la aaminsan yahayna haddii uu sidaa kusii wado walax la aaminsan yahay inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqon karo? Suurtagal sama tahay xildhibaanada ka mid a xisbiga JSP inay ka codeeyaan ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo ay u codeeyaan ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo asigu hadda loolankii ugu adkaa ku jira sidii uu ku hanan lahaa kursiga ugu sarreeya ama jagada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeedna uu gacanta ugu dhigi lahaa? Doorashadan waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid isku caanashuba oo Shariifka uusan wax sidaa ah ka keeni karin. Dadka qaarkood ayaa sidaa u fasiraya, laakiin dhinaca kale marka laga eego ninkani halis ayuu ku yahay JSP, oo waxaa la leeyahay xildhibaano asigoo wato ayaa JSP ka dhex tartamay, kadib waa ku soo baxeen, adiga ayaa ku codaynayna ayayna leeyahay. Tanina waa xaaladda dhabta ah iyo wejiga dhabta ah ee doorashada ka socota Koonfur Galbeed ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa. Aragtidaada inala wadaag daawade, muuqaalkana sii share garay. Aadan Madoobe iyo kooxdiisa waa loo yaabaa doorashadan in looga guuleysto ayay u badan tahay, halka Shariif Xasan iyo kooxdiisa ay qaybta sare ama fiinta sare yimaadeen saacadihii lasoo dhaafay oo ay rajo buuxda leeyihin. Doorashadii guddoonka ayaa la hakiyey sabab la xiriirta in khilaaf uu labada dhinac ka dhex taagan yahay. Sidoo kale doorashadii ayaa lagu wadaa madaxweynaha inay dhacdo 10-ka bisha, laakiin waxaasoo dhan inay soo gebagaboobi waayaan ayay suurtagal tahay, sababtoo ah muddo 90 cishaa ka badan ayay Koonfur Galbeed dowladdu haysataa, haddana amniga xitaa waa sugi la. Baydhabo dhowr jiha ayaa laga soo weeraray, dhibaatooyin kala duwan, dad badan ayaa dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa amniga waa sugi la'yihiin. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay maadaama amnigii ay ku fashilmeen, haddana waxay qarka u saaran yihiin inay ku fashilmaan inay Koonfur Galbeed doorasho ka qabtaan oo si nabada doorashadaasi ay ku dhacdo. Iyagii dhexdooda ayaana tusaale isugu filan oo iyagii ayay ka dhex taagan tahay. Shariif Xasan wuxuu iska dhigay nin maqaar saara, kadibna weji cusub ayuu la soo baxay markii hoolka iyo sidoo kale dharaarihii ama xilligii doorashada loo dhawaaday. Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa, muuqaalkan sii share garay, markana ila daawo muuqaalka.
Dhammaan odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida oo runtii aan oga laantiyo aan suurta gala lahayn, yani ini ama doorasho la qobada 13 degma ama munaasabadan la qobada naftiya laantiyo aan suurta gala lahayn, runtii eed eedaan kaga mahadnage guddiga madax bannaan maaragtay runtii sida la sheegayo arrin taariikh ee suubiyan ka dhiirideen eed ayoon maaragtay kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay shacab weynaha reer Koonfur Galbeed oo runtii ka dhiiridi ini maaragtay iyo bilaawaan isteedada horkahan ini doorasho dimuqraadi ah dalka laka suubii karo, oo runtii arrin taariikh anagatii sa guud yaan kaga mahadnage dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii arrin taariikhigaana suubiyan waan iidan kaga mahadnagay. Arrintaasna maaragtay runtii muskukoyna dadaal badan oo laha mari, yacni is ogolaasha iyo fahansanaan arrinta linjeeda horta macnigeeda leta markii la fahmo yaa la ogolaaday. Runtii walen arrintaas inkaas ka fasirday runtii dad xadaaradii horeyta oo ilbaxa iniyo in dimuqraadiyad wali fahansan in reer Koonfur Galbeed saasaan kaga mahadnagay. Horey baa lii sheegay geeka dooc dheer badan ma jar. Marka lamaad ma mahadnagay xildhibaanada ka guulaysadii, dhalinyaradii aqoon-yahanada badan si oo rabitaan shacabkii oo matalaaya maka bahi, eed iyo aadan kaga mahadnagay. Ilaahay siin fududaay, hel culusaa la siin dhiibi. Xildhibaana muddo badan wali lah ka jaray, xildhibaana aragtay shaksi amba lama shaksi huleen oo weliba haddana gadaal hadag oo lagu haysada yaxa marni odayaasha dhaqanka dad ma haysada jaran homa dooba aragtay iyo ka fasaxan, laakiin ogdii mayl meel ku dheganaadi jari, laakiin ha maamul yasiin rooga xildhibaan reedii ku obsadaw isagati reedii xildhibaan reedii ku obsadaw ma iidin. Eed iyadaas ka mahadnagaan.
Waliba waa aragtay inaysan dalkan horseetaan dimuqraadiyad wanaag, dowlad wanaag inay horseetaan asin rajeeyaan. Waana eed iyo eed yaasan kursiga ka habalyeeya runtii arrin oo kadayasho mudan iyo isteedkan ku dhiidi. Ilaahay faa'iidada iyo rabitaanka ummatay on doonadan inay wanaagaas wanaag ka diraan. Waliba Ilaahay ku rajeeyay ko wanaag horumar ka deer inaysu nagada taasa rajeeyaan. Marka mageeka maaragtay hadal badan min baahan. Markii ana lahaa shacab weynaha, yacni shacabka jawaaba b oo rabitaansho ah, jawaabtaasna ni la ilaaliyay aada muhiimagata. Marka eed iyada mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan marka ugu horeysa bilaha waxaan joognaa bilaha barakaysan oo siibaa bishani sii barakaysan tahay. Marna waxaan ku jirnaa ashhurulxurum oo Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay ayaan ku jirnaa. Mar labaad bisha waxaanu ku jirnaa xajka oo Dulxaji ah. Siiba waxaanu joognaa maalinta koowaad ee ayaamu tashriiq. Dembigeenna iyo dembiga waalidadeenna iyo dhammaan Allah inoo dhaafo iyo muslimiinta oo dhan. Kuwa maanta waajibaadka xajka gutay oo maanta Mina joogana Allah ka aqbalo, ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeyaan, horta awooddan Ilaah baa bixiya, bani aadan iskiisa iskama heli karo. Qof walba hadduu raadiyo iskama heli karo. Ilaahay wuxuu noo sheegay qur-aankiisa: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Maalika almulki waayo waa Allah, isaga awoodda oo dhan iska leh. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Cibaadada uluuhiye iyo rububiye iyo alasmaa wa sifaat dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Marka isagaana doona addoomihiisa qofuu doono isagaa siinaya. Kursigan eegga loo ordaya qofuu doono Ilaahay isagaa siinaya, qofuu doonana wuu ka qaadayaa, qof uu doonana wuuba ku dillayn, ka uu doonana wuu ku cisaynayaa, wuu ku sharfayaa. Marka sidaas awgeed wuxuu Ilaahay uu bixinayo sideeda ha loo garto, yaan la raadinin dhiig bani aadan oo la daadinayo, yaan lagu raadinin, iyo hanti ummadeeda la boobayo iyo ummadda la barkicinayo yaan lagu raadinin. Ha lagu raadiyo si sharaf leh oo xurmad leh oo bulshada la soo jiidanayo. Anuu waxaasaan qabanayaa ha la ii doorto, iyo wuxuu wax muuqda inta la qabto oo dadka la tuso ha lagu raadiyo. Waayo xadiis waxaa jira, inkastoo culummadu ay dhahaan waa daciif, se laakiin macnihiisu saxiix uu yahay: alfitnatu naa'ima lacana allahu man istayqadaha. Fitantu way hurudaa, raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waa saxiix. Raxmaddiisa Allah ka fogeeye buu yidhi ninka soo toosiya. Maanta qofkii Xamar dhibi kama taagna, ummaddii iska shaqaysataa, ka kale wuu xamaashaa, kale baalagaaruu ku shaqaystaa, kale dukaankiisuu ku shaqaystaa, nin walba nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa. Hadduu kaco xabad uu soo saaro bulshadaas oo la kiciyo oo kan hantidiisii la boobo oo kan halkan lagu dilo, fitnada yaa soo toosiyey? Ninkaas waxaa sameeyey baa toosiyey. Yaan loo horseedin dhibka. Anigu hadalka idinku dheerayn maayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii si waaye ragganimaha ku hadlo, culimmadu ha ka hadasho, salaadiintii ha hadasho, duubabkii ha hadlaan, Dhammaan cidda ay qusayso dowladda garab ha la siiyo.